Weligaa ma isticmaashay wax loo yaqaano tongue scraper, oo ah qalabka lagu nadiifiyo carabka? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa oo aad hore u isticmaashay, iyo haddii aadan hore u isticmaalinba, muuqaalkan ayaa kugu sharxaya qaabka loo isticmaalo qalabkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba. Balse intuusan muuqaalka bilaabanin, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale la wadaagtid saaxiibadaada si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Sida saxda ah, afar shay ayaa aasaas u ah caafimaadka afka iyo ilkaha, ama afar shay ayaa lagaa rabaa inaad routine ay ku ahaadaan oo aad joogtaysid si aad u heshid ilka qurux badan oo caafimaad leh. Afartaas shay waxaa ugu horeeyo number 1, burushka. Waxaa fiican inaad isticmaashid burush ama caday, midkaa heli kartidba. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa number 2, wax loo yaqaano Colgate, oo ah boomaatada loogu talagalay in ilkaha lagu nadiifiyo ama lagu cadaystaba. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid number 3, wax loo yaqaano flossing, oo ah dunta ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyo ee cuntada haraaga afka ku hartay loogu soo saaro. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid number 4, qalabka loo yaqaano tongue scraper, oo ah qalabka muuqaalkan aan ku sharxoono, oo ah in qalabkan aa isticmaashid si aad carabkaaga ugu nadiifisid. Afartaas shay ayaa lagaa rabaa inaad joogtaysid si aad u heshid ilka caafimaad badan oo qurux badan. Aan usoo laabana muuqaalkeena oo ah tongue scraper. Muuqaalkan waxaa ku sharxaynaa qalabkan yar ee loo yaqaano tongue scraper. Qalabkan caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa tongue scraper, Soomaali ahaanna wuxuu noqonayaa carab nadiifiye. Waxaa loogu talagalay in carabka loogu nadiifiyo, islamarkaana loogu soo saaro bakteeriyada iyo cuntada ku dhex harta carabka dhexdooda. Sida saxda ee carabkeena wuxuu leeyahay jeexjeexyo loo yaqaano papilla. Jeexjeexyadaasi waxaa ku dhex dhuunto bakteriya iyo cunto. Marka bakteeriyada iyo cuntada ku dhex hartay carabka waxaa fiican in laga nadiifiyo si qofka ugu badbaado ama ilkiisa u noqdaan nadiif, islamarkaana ugu badbaado afurka. Marka qalabkan ayaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo carabka. 90% carabka waxaa isku dhex qariya bakteeriyada keenta af urka. Marka haddii aad isku aragtid af ur, waa laga yaabaa inuu carabkaaga ka imaan karo oo aadan nadiifinin. Marka waxaa ku tala lahaa inaad isticmaashid carab nadiifiyahan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, burushka aan ku cadaysanayo ilkahayga ma ku nadiifi karaa carabkayga? Jawaabta oo kooban, haa, waa ku nadiifi kartaa, balse waxaa ka haboon qalabkan tongue scraperka oo carab nadiifiyaha, maadaama asiga loogu talagalay in carabka lagu nadiifiyo oo ka fudud yahay islamarkaana ka tayan badan yahay burushka. Waxaa u gudbi doonaa qaybta xigta oo ah faa'iidooyinka uu leeyahay tongue scraperka. Faa'iidooyinka oo qalabkan carab nadiifiya uu leeyahay waxaa kusoo koobi doonaa insha Allah afar qodob. Qodobka koowaad waa in uu yareeyo af urka. Qaabkuu ku yareynayo af urka ayaa ah, maadaama hore soo sheegnay in carabka uu isku qariyaan bakteriya iyo cunto oo afka ku hartay, wasaqda carabka ku jirtay maadaama aad nadiifisay, waxaa ka badbaadaysaa inuu afkaaga uu soo uro ama riixadiisa isbedesho. Marka qodobka koowaad faa'iidooyinka uu leeyahay qalabkan waa in uu yareeyo af urka. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu sare u qaadaa dhadhanka cuntada. Waxaa ula jeedaa, tusaalahaan haddii aad carabkaaga nadiifinin, carabkaaga waxaa fuulaya lakab wasakh ah, bakteriyo iyo cunto afka ku hartay ayaa isku daboolaya carabkaaga. Kadibna dhadhanka cuntadaada xitaa ma dareemi doontid haddii carabkaaga uu wasakhaysan yahay. Sida saxda ee carabkeena wuxuu leeyahay qayb u qaabilsan dhadhanka cuntada oo loo yaqaano taste buds. Qaybtaas ee dhadhanka cuntada u qaabilsan carabka, haddii wasakh iyo bakteriya badan ay fuusho oo la nadiifi waayo, afkaaga markaa cunto gelisid, cuntada si fiican kuugu dhadhamaysa ama dhadhanka cuntada ayaa isbedeli doona. Marka qalabka wuxuu kaa caawinayaa in taste budskaas aysan wasakhoobin oo mar walbo carabkaaga bakteriya iyo wasakh ay fuusho uu ka nadiifiyo, isla marka dhadhanka cuntadaadana ay noqoto mid sax ah. Sidoo kale number 3, faa'iidooyinka uu qalabkan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu sare u qaado quruxda carabkaaga. Carabkaaga markuu wasakhaysan yahay iyo markii uu nadiif uu yahay isku mid maahan, oo wuxuu qurux badan yahay marka aad nadiifisid oo aad ku dadaasho nadaafadiisa. Ugu dambeyn, faa'iidooyinka kale uu leeyahay qalabkan carab nadiifiya waa inuu sare u qaadaa caafimaadkaaga guud. Waxaa ula jeedaa, wax walbo ama cunto walba markaa cunaysid, meesha ugu horeysa jirka kasoo gasho waa afka. Marka ka waran haddii afkaagu uu wasakhaysan yahay ama carabkaaga? Waxaa laga yaabaa bakteriyadaas inay u gudubto jirka qaybihiisa kale. Marka haddii aad isticmaashid qalabka carab nadiifiyaha, Wuxuu ka caawinayaa in caafimaadkaaga guud uu wanaagsanaado, cuntada aad cunaysid ay noqoto cunto caafimaad badan. Ugu dambeyntii, waxaa soo gaadhay qaybta gabagabada muuqaalkan. Adiga daawanaya muuqaalkan, hal su-aal aan kugu soo celiyo: ma waxaad u isticmaashaa inaad carabkaaga ku nadiifisid burushka ilkaha lagu cadaysto, mise waxaad u isticmaashaa qalabka carabka lagu nadiifiyo ee tongue scraperka? Haddii aadan isticmaalin qalabka carabka lagu nadiifiyo ee tongue scraperka, waxaa kugula tali lahayn maanta waxay ka dambeyso inaad qalabkan soo iibsatid si aad carabka ugu nadiifisid. Anigoo kaaga mahadcelinayo daawashadaada muuqaalkan, waxaa kuu rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.